Maalintii naloo soo gudbiyey ee hore iyo hadda waxaa laga bedelana runtii aada u kala fog yihiin. Waxaad arkaysaa warbixinta uu noo akhriyay xogayaha guddiga, waa la tiray, waa la tiray, waa la tiray, wax badanaa la tiray. Marka meesha laga tiray iyo wixii lagu bedelayna nooma cadda. Sida uu sheegay Senator Cabdixakiim, waxaan qabaa in si fiican loo soo akhriyo, layslana akhriyo nuqulkii hore aan awal haysanay, qodobada la tiray inay muhiim tahay in la tiro iyo inay meeshooda ku jiraan inay muhiim tahay, iyadana inay noo kala caddaato, iyadana inaan isku akhrino aadayan u fiicnaan lahayd oo waqti badan gelino. Meesha qodobkan labaad oo ka hadlaya awoodaha aqalka iyo wax laga rabo aqalka inuu qabtay xeroosaadka, waxaa laga tiray dhowr qodob. Mana aaminsani aniga in xeerhoosaadkii awoodaheenii intii badneed ku qorneed la kala yareeyo. Waxaa ku qoran warbixintii uu akhriyay xogayaha qodobka labaad, waxaa la hagaajiyey siiqada qoraalka iyada oo la isku eegayo faqradda labaad iyo saddexaad, waxaana laga saaray faqradaha afaraad, lixaad, toddobaad, 12aad, 13aad, 14aad, 19aad iyo 15aad. Mana u malaynayo iyadoo awalba awoodda aqalka sare uu leeyahay dastuuriyan ay ka maqneed dastuurka oo la rabay in lagu soo daro, haddana in xeer hoosaadkii wixii badnaayo ku qornaa la kala reebo runtii ani ma qabo. Waxaa ka mid ah marka qodobadan hadda waxaa meesha noogu qoran warqadda kale naloo soo gudbiyey xeer hoosaadka kii laga soo shaqeeyey inuu yahay umaleynaa 15 qodob keliya ku qoran awoodaha aqalka iyo waxa uu qabanayo. Waxaa ka maqan marka tii uu Cabdixakiim soo jeediyey, waxay ahayd arrin saameyn nagu lahayd intii aan guddiga maaliyadda ka shaqeynaynay, oo ah in xisaab xirka aqalka xeer hoosaadka meel uu kaga qoraayo ma leh inay ku doodayeen tiimkaan la shaqeynaynay. Marka waxaan qabaa in qodobkaas lagu soo daro. Sidii loo siiqeynaya waxay u taalaa guddiga iyo sharciyaqaanada aqalka. Ansixinta iyo wax ka beddelka, ansixinta iyo diidmada xisaab xirka hay'adaha dowladda, taas in lagu soo daro. Oo meeshan waxaa ku qoran qodob ka mid ah ka qayb qaadashada ansixinta miisaaniyadda qaranka, ku noqoshada iyo ku noqoshadeeda iyo xisaab xirkeeda si waafaqsan xeerka maaliyadda guud ee qaranka. Marka taas nooma caddaynayso inaan xisaab xirkii noo yimaado. Marka waxaan jeclaan lahaa in qodob lagu daro oo ay ka mid tahay qodobadan lagu daro. Midda kale, waxaan annaga u taaganahay waa oon matelnaa waa maamul goboleedyada. Marka howlaha aqalka u yaala in lagu daro oo ay ka mid noqoto oo qodob ka mid ah laga ka qayb qaadashada howlaha iyo shirarka horumarineed ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa inuu aqalka mar walba uu ka qayb galaa oo lagu soo daraa qodob farqo ka mid ah lagu soo daro. Iyo qodob kale isagana ah farqo kaleeto iyadana ah in howlaha federaalka aqalkan uu kala shaqeeyo dowladda federaalka laftirkeeda, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah uu kala shaqeeyo, maadaama ay tahay shaqada dhan ee aqalkan uu qabanayo. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa haddii aad naga ogolaato in lasoo akhriyo labadii buug, laysku eego si waxyaabahan badan ee la tiray inay munaasab yihiin iyo in kaleeto aan kusoo kala cadeyno, inaan labada isku soo akhrino, maadaama 10 qodob lagu soo koobay inta maanta laga doodayo. Waa mahadsantiin, intaas igaga egto.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.